Ardayda maanta qalin jebinaysa waxay iskugu jiraan saddexda marxaladood ee ay leedahay waxbarashada jaamiciga. Waa marxaladda koowaad oo digriiga ah, iyo marxaladda labaad oo masterta ah, iyo marxaladda saddexaad ee PhD da. Waana markii ugu horreysay ee waddankeenna lasoo bandhigo arday marxaladda saddexaad ee PhD da gaadha. Waa markii ugu horreysay ee waddankeenna lasoo bandhigo. Taasina waxay sharaf u tahay jaamacaddeennan Aljaamica Alislaamiya ayay sharaf u tahay. Biidni Illaahi tacaala, ardayda maanta aynu sagootinayno, xafladdanna aynu u qabanayno ee dufcaddii koowaad ah, tiradoodu waxay dhan tahay 65 arday ayay dhan tahay. 65-kaasi arday, 10 arday oo ka mid ahi waa PhD ayay yihiin. Sidoo kale 30 arday oo ka midi waa master. Sidoo kale 21 arday oo ka mid ahi iyaguna waxa weeyaan waxay noqonayaan degree ayay noqonayaan. Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan waa ex maayir Burco, waa maayirkii hore Burco, Maayir Muraad. PhD shareeca buu maanta ka qalin jebinayaa. Hambalya ayaynu leenahay. Maayirada kalena tusaale uu yahay inay ku daydaan oo waddadaa uu maray ay maraan. Sidoo kale hal inan baa ku jirta marxaladaasi, waa hambalyaynaynaa, waa Zamzam Sheekh Cabdikariim Omar. Hambalya ayaynu leenahay. Ardaydaasi waxay gaadheen, waa markii ugu horreysay ee ardaydaasi waddankeenna ay kaga qalin jabiyaan darajada PhD. Sidoo kale Samsam baynu gooni u hambalyaynaynaayo, hablihii u furtay waddo ay PhD ku gaadhi karaan. Malaa maynaan haynin inan PhD gaadhee, waa Samsam baynu maanta haynaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay. Ardaydaasi dhammaantood waa ardayda qalin jabinaysa. Si aynu tilmaamnayna tiradoodu 65 arday ay yihiin. Arday inaga yar maqanoo waxaa jira safarra galay oo aan xafladda maanta inala joogin, safarro waddanka dibaddiisa ah. Marka sidaasaa insha Allah loola socon doonaa. Waxaan kaloo ku xigsiinayaa ardaydaasi dhammaystay jaamacaddu waxay qaadan doonaan shahaadadoodii oo tasdiiq leh ayay qaadan doonaan biidni Illaahi tacaala. Marka waxaan doonayey halkan inaan ka sheego unoon tusaale shahaadada ay qaadan doonaan ardaydaasi, tusaalayaasheeda aan halkan bal ka soo bandhigno. Waxaan iminka halkan ku hayaa oo shahaadadani hortaalla ay tahay arday ardayda masterta ka mid ah ayaa shahaadadiisii ay ag taallaa. Ardaygaasi sida aad arkaysaan, shahaadadaasi qaybtaasi waa tasdiiqii Maraykanka weeyaan, tasdiiqii jaamacadda qaybta Maraykanka ku taalla ay soo bixisay oo wasaaradda khaarijiga ee Maraykanku ay ku saxeexan tahay. Ta kusii xigtaa waxa weeyaan State of Minnesota, wilaayata Minnesota, oo iyaduna ku saxeexan shahaadadaasi oo wasaaradda tacliimta gaar ahaan. Ta kusii xigtaana waxa weeyaan shahaadada ay jaamacaddu bixin doonto. Waxaa intaa kusii ladhaynaa shahaadada waddankeennana, tasdiiqa waddankeennana waa lagu sii ladhayaa. Marka ardayda shahaadadoodu qaabkaasi ayay biidni Illaahi iyagana noqon doontaa. Ugu dambayn waxaan hambaliyeynayaa dhammaan ardayda maanta qalin jabinaysa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaa idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Billahi tawfiiq.